Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirka 14aad aynu ku baranayno databaseka, khaasatan luuqadda SQL. Cashirkan maanta insha Allah wuxuu noqon doonaa join. Haddaba waa maxay join? Join wuxuu i suurto gelinayaa inaan isku xiri karo laba table iyo wax ka badan. Sidoo kaleeto joinka waxaa loo isticmaalaa inuu retrieve ku sameeyo datadaada, asigoo kasoo akhrinayo xogtaas multiple table, table badan asigoo xogta kasoo akhrinayo. Intaan isku xirin tablada oo aan ku sameynin join ama aan ku sameynin retrieve, waxaa sharci ah ama wuxuu leeyahay joinka rulekiisa, waxaa marka horeeto lagaa rabaa inuu tablada aad join ku sameynaysid marka horeeto uu ka dhexeeyo related, xiriir. Haddii uusan ka dhexeynin tabladaas xiriir, ma ku sameyn kartid join. Haddaba join waxaa loo qaybiyaa ilaa afar nuuc: inner join, outer join. Outer join haddana waxaa loo sii qaybiyaa left join iyo right join, sidoo kaleeto full join iyo cross join. Haddaba waa maxay inner join? Inner joinka wuxuu soo akhrinayaa tabladiida meesha ay match ka leeyihiin. Outer join asna waxaa loo qeybaa left join iyo right join. Sidoo kaleeto waxaa jira full join. Full join wuxuu cagsi ku yahay inner join. Full join wuxuu usoo akhrinayaa tablekayga meesha ay match ka leeyihiin, ee xiriir ka leeyihiin, iyo meesha aysan ka lahayn, xogtii dhammaan ayuu soo akhrinaya. Halka cross join uu yahay tablada ayuu isku dhufo doonaa, inta column uu haysta, inta row haysta ayuu isku dhufo doonaa. Aynu isla aragno practicada, markaas ayaynu fahmi doonaa insha Allah. Hore waxaan usoo sameysanay database. Databasekaas waxaan soo gelinay xog, kadibkiin waxaan soo geliyey department. Hadda waxaan ku sameyn doonaa employee. Labadan table ayaan waxaan sameyn doonaa inner join. Waxaan dhihi doonaa select all from employee. Waxaan isku xiri doonaa laba table lagu kala magacaabo department iyo sidoo kaleeto employee. Waxaan dhihi doonaa employee markaan dhahno kadib inner join. Inner join waa inaad iska saxdaa qoraalka. Inner join markaad tiraahdo, table kale ku xirid, magaciisa sheeg. Table ruuxu waxaa lagu magacaabaa department. Department markaan dhahno, labadan table intay ka xirmi doonaan, on aa loo yaqaana meesha ka xirmi doonaan. Kadib labada table sheeg. Employee dot employee waxaan kaga xiri doonaa columnkan lagu magacaabo department no. Department no wuxuu la mid yahay table kaleeto, sheeg asigana magaciisa. Kadib columnka aad kaga xiraysa asigana sheeg. Table kaleeto waxaa lagu magacaabaa department, columnka aanu kaga xiri doono waxaa lagu magacaabaa department no. Labada table meesha cilaaqeed ka leeyihiin ayaa isaga xiri doontaa. Kadib intaas markaad idhahdid, execute garey. Sidaa ujeedidba labadan column meesha cilaaq, inner join wuxuu soo akhriyaan dhahnay meeshay cilaaqaad ka leeyihiin. Sidaa ujeedidba waa kuwaasa one one cilaaqaad, one one, two two, labadan cilaaqaad leeyihiin, kuwan cilaaqaad leeyihiin. Waxaan u gudbi doonaa qaybta xigta ee cashirkayna oo ah sidee loo sameeyaa outer join. Outer join waxaa loo kala qaadaa left join iyo right join. Ma doonina waqti naga dhamaado, tan kan ayaan kusii sameyn doonaa. Qaybtaas hore comment ayaa saaraya si aad u fahantiin. Cafwan, waxaan dhihi doonaa inner join, outer join. Si uusan waqti nooga dhammaan, waxaan soo kubirsan doonaa qaybtan koreeto. Kadib meeshaan inner join ayaan waxaan ka dhigi doonaa oo keliya outer join. Outer join waxaa loo qeybaa labo, left join iyo right join. Hadda waxaan ku hormari doonaa left join. Kadib execute garay. Saa ujeedib waa kan, asigana wuxuu noo soo akhriyey laba table meesha cilaaqaad ka leeyihiin. Markastana wuxuu horumari doonaa kan leftiga jira. Haddaa left yiraahd, haddaan right dhahno, wuxuu horumari doonaa table kaleeto right ka jiro, right join. Kadib execute garay. Sina waa kana, wuxuu hormariyey labada table kan right ka jiro, meeshay cilaaqaad ka leeyihiin waa department no. Waxaynu gudbi doonaa qaybta xigta ee cashirkayna oo noqon doonto sida loo sameeyo full join. Meeshaan waxaanu ka dhigi doonaa oo keliya full join. Hore waxaynu usoo sheegnay full join wuxuu cagsi ku yahay aanu dhahno inner join. Inner join wuxuu soo akrinaya oo keliya laba table meesha cilaaqaad ka leeyihiin match, balse markaan dhahno full join, labada table meeshay cilaaqaad ka leeyihiin iyo meeshayn cilaaqaad ka lahayn ayuu soo akrinaya. Dhammaan xogta ayuu soo akhri doonaa. Intaan aynu soo copy garaysan doonaa.
Haddaa hal xaba faatiso loo sameeyo inner join, dhammaan waad fahmaysaa, wax badan kuma kala duuno. Meeshan keliyana waxaan dhihi doonaa full join. Hadda waxaa la rabaa dhammaan inuu soo akhriyo meeshay cilaaqaad ka leeyihin, meeshay cilaaqaad ka lahayn. Saa ujeedba waa kana. Waxaa noo dhiman oo keliya sida loo sameeyo cross join. Cross join waxaan dhahnay tablada ayuu isku garaaci doonaa, columnka iyo rowga ayuu isku garaaci doonaa. Comment ayaan saari doonaa, comment kan la isugu copy garaysan doonaa in waqti laga luma doonayno. Meeshan keliya waxaanu ka dhigi doonaa kadib cross. Intaan markaanu sameyno, crosska waa ka duwan yahay kuwa kaleeto. Kuwa kaleeto waxaa la leeyahay on on ayaa la sheegay, tablada meesha iskaga mid yihiin, iskaga xirma ayaa la sheegay, balse kan waa ka fudi waxaasoo dhan. Waxaan dhihi doonaa select. Select markaanu dhahno, all from, xogta meesha laga soo akhri lahay. All from markaanu dhahno, tableka aanu xogta kasoo akhri doono waxaa lagu magacaabaa employee. Intaas markaanu dhahno employee, markaanu sheegno kadib, waxaanu dhihi doonaa oo keliya cross join. Cross join markaad dhahdid, table kaleeto tablekan ku xirmeeyo oo cilaaqaad kale leeyahay ayaa sheegi doontaa. Tablekan waxaa lagu magacaabaa department. Cross join keliya intaan waayn. Kadib execute garay. Saa ujeediinba, cross joinka wuxuu soo celceliyey multiple table, yani multiple data. Sababtana waxa waayan hore waxaan u sheegnay inta column oo haysatid oo tablekaada uu ka kooban yahay iyo inta row oo tablekaada ka kooban yahay ayuu soo akhri doonaa. Kadib markuu soo akhriyo, waa isku sii dhifo doonyaa. Insha Allahu tacaala, cashirkayna maanta inta ayuu nagu egyahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.